Ma garatay? Taasi waa meeshaas. Waxaa kaloo rabaa inaan idinla qaybsado. Soomaaliya warkaa sheega waa soo baxaa. Annaga waa naloo heshiiyey, caalamkaa noo heshiiyey, waddamada muslimka ugu badan, dadka dalkeenna ku sowlaanka ku ah, dadka lugaha noo qabanaya Itoobiya, barriga iyo baddaba dadka lugaha noo qabanahaya, annagana baabi'inhaya, muslimka ayaa kow ka ah. Ma garatay? Waddadii Falastiinaan ku soconnaa. Marka haddaa garan weydaan waxa soo socda ee qabyaalo idinkaga weynaatay, idinka idiin taallaa. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Idinka idinkaga taallaa. Waad ka shallaynaysaan. Waddadii maaragtay baa idinku dhacaysa, waddadii Falastiin baa idinku dhacaysa. May garateen? Falastiin meeshay martaa idin sugaysa. Maraan mar ahayn baad ka shallaynaysaa. Shacbiyadda Soomaaliyeed ee raggan dalka iibsaday qabyaaladda ugu hiilinaya, maraan mar ahayn baad ka shallaynaysaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Kuu jawaabi mahayo ninkaaga soo dhardhigtay, kuu jawaabi mahayo. Dhulbahante, haddaad abaal leedahay, haddaad abaal leedahay, hartigii abaalka kuu gala carra isagama daadiseen, caalamkoodana dhulka kuma jiideen haddaad abaal leedahay. Laakiin anigu waa idin daayay, ina Cabdullaahi Farmaajo waa idin daayay. Wax dambana ha iisoo qorin, igu nabadgeli intaa. Ahay ninka tabeebaa xiran waxaa weeye Dhulbahante, wax dambana ha iisoo qorin. Haddaa wax dambe soo qorto, waxaa weeye block baa ku saarhaya. Iska sii soco. Nin sidii naag camal aniga ila caytamahaya, anigu maba inuuba ila hadla maba ahanba, total mintiba inaa ila hadasha maba ahanba. Markee raggii baryahan waxay wada wataan maxay? Surwaal iyo shaati baa la wada wataa. May garatay? Waxaa weeye ma xishoodaan. Ani mar dambe wax ii soo qorin, waxba isuma nin i nabadgeliya. Dhulbahanta inu nabadgeliya. Ahay waa idiin sheegaan, waxba ha ii soo qorin. Sharaf haddaad leedahay, dadka ku soo dhoweeye, wejiga wanaag kuu sameeyey, abaalka dhac ma noqoteen, bisad ma noqoteen. Waryaa, waa idinka waxaan idinla qaybsanayaa. Iga daa reerkaan waalanay. Markay rabaan waalanahaya, ma raba warkoode. Marka waxaa weeye Soomaaliyay, waxaa weeye Soomaaliyay, waxaan idiin sheegahayaa blog wax dambe ima soo qoraysid. Marka raallaa noqonaysaa. Marka you must leave. Warkayga hadduu kugu socon daawan mayso, waxna iisoo qorqori mayso halkaas. Waad baxaysaa, waad baxaysaa. Ahay waxa weeye marka dalka Soomaaliyeed ceel buu kasii dhacayaa. Dalkii waa la xaraashtay, dalkii Etoobiya laga iibsaday, badda cas ee Etoobiya ayaa laga iibsaday. Ciidamadii Itoobiyaanka ahaana la dhahaya way baxayaana, waa la soo celinayaa. Wadamo badan baana khatar ku jiro. Eritreya khatar ku jirto, Masar baana ku jiro. Dagaalada lagula dagaalami doonaa badda cas ee Soomaaliya leedahay. Dhibaato ka weyn baa soo socoto. Etoobiya waxay soo waday iyo webiga yaa weyn. Etoobiya waxay soo waday iyo webiga yaa weyn. Ahayd idinka idiin taallaa. Qabyaalad baa idinkaga weynaatay. Runta markaa idiin soo qarana, caybaad la soo fadhiisanaysaan meeshaas. Marka qabyaalad baa idinkaga weynaatay, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Waxaan rabaa hadalkayga yaa meel kale usii aadine. Waxaan arkahayay Abukar Baalle, ninka Qaramada Midoobay ee Geeska Afrika loo doortay maanta, ee la baqbaqlaynahayay, qabyaalada lagu dadka lagu aflagaadaynahayay, ee la dhahaya 54 sano ka hor yaa baa maanta naloo ogolaada Qaramada Midoobay Geeska Afrika. Waa imaqlahayaa, wuuna i dhegaysanhaya Abukar Baalle. Maraykankana waan u sheegahayaa, insha Allah bidmillahi kariim. Trump markuu soo fuulana waa sheegahayaa. Abukar Baalle wuxuu haystaa baasaboor Maraykan. Abukar Baalle waa nin Maraykan ah. Kursiga waxaa ku khiyaamay ninkii Maxamed Farmaajo ahaa oo seedigii u ahaa. Ninka markuu baasaboor haysto, Dalkuu baasaboorka ka haysto ayuu u yahay, maaragtay, maxay ahayteen, uu u yahay, maxay ahayteen, uu shaqeeyaa. Danta Maraykanka ayuu fulinayaa, danta Soomaalida iyo danta Geeska Afrika ma fulinahayo. Horta taas garta. Nin baasaboor ajnabi haysta ee kursiga kuugu fadhiya ee been kuu sheegaya ee ku dhahaya magac Soomaali baan kuugu fadhiyaa, horta kuugama fadhiyo. Abukar Baalle wuxuu haystaa baasaboor Maraykan ah. Abukar Baalle wuxuu deganaa Ohio. Abukar Baalle wuxuu seeduu yahay Maxamed Farmaajo. Abukar Baalle waa ninkii sealka ka dhigay safaaraddii Virginia, isagiyo Maxamed Farmaajo iyo groupkoodii. May garatay? Ninkii sealgareeyey weeye safaaraddii Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barre, Virginia ku taala. Ninkii sealgareeyey weeye Abukar Baalle. Marka ma danaha Soomaaliya mise danaha Afrika mise danaha Maraykanka, keebuu daacad yuhu u shaqaynhayaa? Waa su'aal. Yuu daacad u yahay Abukar Baalle? Ninka Qaramada Midoobay loo doortay ee calanka Soomaali isku sawirahayay ee Soomaali khiyaamahaya ee daacadda u ah Maraykanka ee jinsiyada Maraykanka haysta ee baasaboorka Maraykanka haysta, ma danaha Soomaaliyuu fulinhayaa mise danaha Maraykanka? Abukar Baalle wuxuu fulinahayaa danaha Maraykanka. Anaa idin sheegaya, Abukar Baalle waa nin Maraykana, ilmihiisa Maraykan ku dhasheen, waa nin degaan kule Maraykanka, waa nin reer Ohio ahaan jiray, waa nin, maxay tahay, community ka shaqayn jiray, waa nin qabyaaladiistaha Soomaalida kala dhigdhiga, Soomaalida isku dira, qabiilada necab isku dira, qabiilka lafaha ka galay, khaa'in waddan weeye Abukar Baalle. Asagiyo Maxamed Farmaajo waa laba shilin, waana seedigii. Seedi ahaan buuna ku geeya Seynab Cabdi Macalin buuna abti u yahay. Day dhagaysta, anaa idiin sheegahaya. Waxa weeye Abukar Baalle danaha Soomaaliya kursiga uguma fadhiyo. Abukar Baalle danaha Afrika hadduu ugu fadhiyo Qaramada Midoobay, waa inuu baasaboorka dhigaa, waa inuu Trump baasaboorka ka celiyaa Maraykanka. Waa danaha Afrika iyo danaha Soomaaliya. Waxaan ka codsanahayaa madaxweynaha Trump waa inuu baasaboorka qaada siduu Maxamed Farmaajo baasaboorka uga qaaday. Waa inuu ka celiyaa baasaboorka. Waa Soomaali, calanka Soomaali buu ku sawiran yahay, kursiga magaca Soomaali buu wataa, Geeska Afrika ayuu ugu fadhiyaa labada sano Qaramada Midoobay amniga. Waa in baasaboorka Maraykanka u celiyaa Maraykanka. Markaasaan odhan karaa Soomaaliya Geeska Afrika ugu fadhiya. Markaasaan odhan karaa danaha Afrika iyo danaha, maxay ahaytee, Soomaali iyo danaha Maraykanka, ya yuu danahoodii wadaa? Haddii laysbarbar dhigo, yuu danahooda wadaa? Abukar Baalle wuxuu u shaqaynhayaa dantooda, uu ka talinayaa dalka Maraykanka. Waa nin wadani Maraykanka ah, waa nin u dhaartay baasaboorka Maraykanka ah, waa nin already jinsiyadiisii Soomaaliya ka tegay ee baasaboor wata. Feri, aniga Canadian baan ahay, dhegaysta. Dalka Soomaaliyaan wax ka noqonahayaa, waxaan ku khasbanahay baasaboorka Canadianka inaan celiyo, because waxaan fulinahayaa oon daacad u ahay dalka Soomaaliya inaan wax u qabto. Waxaan ka tirsanahay dalka Soomaaliya, waxaan hogooganahay calanka bulugo shanta xidiga leh. Waxaan u shaqeeya oo daacad ahay oo u dhaartay dalka Soomaaliya. Miihii Canadian. Markaa waa inaan Canadianka celiyaa, waa inaan Canadianka celiyaa. Taasina waa meesheeday. Abukar Baalle you must waa inuu baasaboorka celiyaa. Abukar Baalle you must baasaboorka Soomaaliyeed waa inuu celiyaa. Baasaboorka Maraykanka, USA Maraykanka waa inuu celiyaa hadduu danaha Soomaaliya, danaha Geeska Afrika u shaqaynayo, waa inuu celiyaa. Trumpna waan u gudbinayaa video, waana Trump waa u gudbinaya, insha Allah bismillaahi kariim, maalintuu kursiga kusoo fuulo. Waad maqlaysaa, maxay tiri Abukar Baalle? Way maqlaysaa ina Farmaajo, Maxamed Farmaajo, baasaboorka suu Trump uga celiya, waa inuu Abukar Baalle ka celiya. Waa inuu baasaboorkiisii Soomaali, dalka Soomaaliya ka soo jeeda, calanka shanta xidig, waa inuu baasaboorkiisa qaataa. Waa inuu dalka Soomaaliya ka mid yaho, daacad u yahay. Waa inuu danaha dalka Soomaaliya fulinhayo. Ha. Yay maqashaan Soomaaliyay? May maqashaan? Maaha nacay baan nabaxay aniga qofka wanaagsan Oo daacadda ka hadlahaya, oo runta sheegahaya, oo dalkiisa daacad u ah, oo dalkiisa wax u qabanhaya, oo Soomaali wax u qabanhaya, oo Soomaali qabiil aan u kala googoosaynin, oon u jaajuusayn, u shaqaynayn danaha Maraykanka ama dalku baasaboorka ka wata u shaqaynaynin. Waxa weeye uu daacad dalka Soomaaliya u yahay, xaqa dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed ilaalinhaya, waa inuu istaagahaya, waa support garaynhaya. Laakiin khaa'in tuuga ee qabiil lagu support garaynhayo, ee qabiil lagu geeya meesha, ee garabeeshin lagu geeya Maraykan, oo ilaa iyo Maraykan iyo onahaya aqaanay, waxa weeye Abukar Baalle wuxuu ka samaysan yahaan garanhaya, wuxuu yahay baa garanhaya. North America wada degannahay. Kursiga lagu fariisiye uma qalmo, kursiga uma qalmo, kursiga uma qalmo. Waa inuu baasaboorka Maraykanka dhigaa. Khaa'in waddan weeye Abukar Baale, jaajuus weeye Abukar Baale. Dalka wuxuu u qabanhaya iyo dalka dhibaatada nagu haystay iyo badda laga iibinhayo Etoobiya la siinhayo iyo askaraha lasoo daldalhaya, maxay teen AUSSOM la leeyahay ee ATMIS ahaa ya ee AMISOM ahaa ee lagu soo daldalaya dalka Soomaali ee argagixisa waxba ka qabanaynin, oo mercenary-ga ah, oo gabdhaha iyo carruurta kufsanahaya, oo 2000 lagu siinahaya bil kasta. Abuukar Baalle danaha Soomaali hadduu qaban lahaa, wuxuu oran lahaa ciidamada dalka Soomaaliya ha laga daayo. Ciidamada dalka Soomaaliya AUSSOM waa inay noqotaa, maxay tahay, ciidamo isku dhafan, aan dowladaha dariska ee cadowga Soomaaliyeed yaan loo keenin. Ilaan meeshuu noo fadhiyaay, ilaa Maraykan buu noo fadhiyaay, ilaa White House-kuu noo fadhiyaay, ilaa Qaramada Midoobay buu noo fadhiyaay. Muxuu ugu oran waayey hadduu dalkiisa daacad yahay, u shaqaynhayo, hadduu danaha Soomaaliya ka talinhayo, muu baasaboorka dhiga oo yidhahda anigu Soomaali baan ahay, dalkaygaan wax u qabanhayaa? Ciidamada dalka isku dhaf waa in la keenaa. Dowladaha dariska cadowgayga ah waxay dhigaysaa beesha caalamkii chapter 7 inaana la keenin. Ya lama keeni karo. Etoobiya baddeenna ma qaadan karto. Etoobiya ciidamadeeda annaga nalaguma soo guri karo. Annaga Etoobiya annaga nama dhibaateen karto. Etoobiya dalkeenna lama wareegi karto. Etoobiya Afrikaankan mercenary-ga ah ee Uganda laga keenahaya, ee gabdhihii iyo carruurtii kufsanahaya, ee gabdhihii wada ilmo ka dhigay oo wada kufsanahaya, ee ku qaadanaya bishii 2000 oo US oo dollara, ya oy wada dhammeen wadamada laga keenaya, xitaa inta la sheeganaya lambaradooda xitaa ma dhama. Corruption baa ku jira, UN kana kula jira, ma garatay? Ayuu odhan lahaa dalka Soomaaliya ha laga daayo, ciidamay samaysanahayaan ama ciidamo isku dhafan ah oo UN-ka Qaramada Midoobay chapter 7 baan ku jirnaaye, waa in dalka Soomaaliya la keena. Danaha dalka Soomaaliya Abukar Baalle ma wado, dantiisa shaqsiga, calooshiisii, jeebkiisa usoo shaqaystay iyo danaha Maraykanka u shaqaynaya. Maadaama uu haysta baasaboor Maraykana, waa inuu baasaboorka Maraykanka dhigaa Abukar Baale. Waa in baasaboorka Maraykanka uu Trump ka celiyaa, sidii Maxamed Farmaajo uga celiya, waa inuu uga celiyaa, waa inuu uga celiyaa. Ya marka xaq baan ku leeyahay. Wixii idinka qabyaalad baa adduunka idin dishay. Diintiina waa qabyaalad, caqligiina waa qabyaalad, siyaasaddiina waa qabyaalad, wax kasta waa qabyaalad. Dalkiina wax ka socda kama warhaysaan. UN-ka ma UN baa ku haysta mise xor baa tahay? Xor miyaa tahay? Chapter 7 maxay tahay micnaheeda? Ciidamadan maxay kuugu fadhiyaan? Maxaad ciidamadaada gaajo ugu dilaysaa? Oo ciidamadan 2000 oo US dollar ilaa iyo 3000 oo adiga deenta adiga Soomaali lagugu leeyahay maxaa loo siinhayaa? Askartaadii maa siisid? Maxaad askartaadii u laynaysaan? Ma garanaysaan? Qabyaalad hoo reer hebel weeye, waa Xawaadle, waa ina adeerkay, kan waa Abgaal, kan waa Habargidir, kan waa hebel, kan qabyaalad baa waddankiinii 33 sano aad isku haysataan. Waddanka waxa ka socdana ma ogdiin, waddanka waxa ka socdana ma ogdiin. Arrin baa idin sheegaya, anu xaqiiq baan igu qof aa u hiilinahay ma jirto. Shalay waxaa ka soo horjeeda kii ila dhashay, kii ila dhashay qashinka waddadan uu Xasan taagan yahay falay u dhammaystirayo ayaan ka soo horjeeday, ma gartay? Ani qabriga qabiilna iima gelhayo, nin jeclaysna iima gelhayo, laakiin dalkayga waxa ka socda inaa idinla qaybsado waa muqadas, waa muqadas, ma garatay? Waxa weeye Abuukar Baalle baasaboorka waa inuu dhigaa. Abuukar Baalle waa inuu baasaboorka Soomaaliga qaataa. Abuukar Baalle waa inuu danaha dalka Soomaaliya ka shaqeeyaa.
Abukar Baalle Afrikaanka dalka lagu soo daldalhaya waa inuu ka hadlaa. Abukar Baalle, maxay hayteen, safaaraddii la iibiye waa inuu soo celiyaa. Ujaabka qaar kurtaa sidii Maxamed Khayriinka kula cunayn waa inuu soo celiyaa. Abukar Baalle, qabyaaladda aad la taagan tahay Qaramada Midoobe ama UN-ka la taagan tahay, Maraykanka la taagan tahay, ood saa u kala sarrifaysid ya, waa inuu joojiyaa. Soomaali ahaan waa inuu soo istaaga Abukar Baalle. Qabiil nacaybka Daarood kugu jiro waa ku ogaha. Abukar Baalle, Soomaalinimo u soo istaag, u soo istaag Soomaalinimo. Ha ma garateen? Kaasi waa Abukar Baalle. Waxa kaloo idiin sheegayaa, dhegaysta marka. Annaga ninkana lugooyey ee baddeenni bixiyey ee cadowga Soomaali ah ee na dhibaateeyey ee Etoobiya labada lugood noo qabtay ee Etoobiya noo majaxaabiyey ee danihiisa gaarka nagu haysto ee diinta Muslimka nagu soo galay ee xaafadda Xamar iyo airportka iyo ka shaqeeya iyo dekadda Soomaaliya ka shaqeeya ee Urduqaa la leeyahay ee musiibada ku dhacday ee maxay tahay la shaqeeya Xuutiyiinta ee la shaqeeya, maxay teen, wadamada, maxay teen, ee baabi'iya wadamada Muslimiinta, isku dira, isku dira, hubka isugu dhiiba, ma gart, oo raba Geeska Afrika inuu ku fido, oo raba Soomaaliya oo intaasoo baaxada ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo geeska dhinaca, maxay ta, Kenya waddankeeda leh, annaga naxaqirayo dhahay Soomaaliya oo waddan yar ah yumasti waa inay heshaa Etoobiya bad. Baddiisa muusiiyo interestkiisa hadduu uga weynaaday Etoobiya in loof hadduu ku yahay baddiisa muusiiyo. Inkaar hela musiibo kugu dhacday. Sixiroole, sixiroole, maad baddaada siisid Urduqaanow? Urduqaanow, baddaada maa siisid? Ismaaciil Cumar Geelow, badda Soomaaliya intaa u soo waday baddaada maa Etoobiya siisid ood ka kiraysatay oo wax uga soo degaan? Baddaada maa siisid? Faransiisow, baddaada maa siisid? Markaa leedahay anigaa kuu, maxaytan, kuu dhisahaya, anaa maraakiib kuu keenhaya, anaa ciidamo kuu soo tababarhaya. Faransiisow, maa siisid baddaada Etoobiya? Baddan dhibaataa ka soo socoto, baddan Eritareeya iyo Masar dhibaatadooda ka socoto. Meesha lagala dagaalami doonana waa, maxay hayteen, Geeska Afrika. Dhibaatada ka bixi mayso. Waddadii Falastiin baana ku soconnaa. Baddeenina waa la xaraashanayaa. Nimankan mooryaanta oo UAC da Xamar joogo, beesha Hawiye sheeganaysa, waddanka burburisay ee statekii dalka burburisay ayay aabbiyo hooya leedahay. Taariikhdayda idiin gelaysaa. Siiba Xasan Mooryaan UAC, Xasan Khaayin beenaale ya ee shacabka Soomaaliyeed u sheegahayeen ya bisha 31-deeda ciidamada baxaysa ya, maxay, 2024-ka December 31-deeday baxaysaa ee shacabka Soomaaliyeed aad been u sheegtay oo lagu soo daldalahaya, weli lagu soo daldalahaya, loo cusboonaysiiyey ee warkiisa iyo dhagihiisa ya waa Xasankii hore iyo Xasanka cusub. Indha adeeg, tuug ma xishoodaan. Tuugga intuu ku xado buu hadhowdina waxaad arkaysaa kiyoo daaqada taagan, kiyo halkaa ku ag marahaya kula hadla arkaysa intuu gurigaaga soo dhaco oo ku xado. Indha adeegka heerkaasuu ka taagan yahay. Adigay aab taariikhday kuu gelaysaa. Shalaytana baddiis Kenya ninka iibiyey oo saxiixay wuxuu ahaa Sheekh Shariif. Waa nin Hawiyuu ahaa, nin Abgaalu ahaa. Ninka saxiixay ee wadaniga siyaasiga iska dhiga waa ninka lugaha dheerdheer ee Galmudug ku nikinahayay ila Cabdishakuur. Waa ninka ilaa nin dheer caqli ma jire. Ninka dheer ee Galmudug ka nikinahayay waa ninka saxiixay, ina Cabdishir, ina Cabdishakiir, ina maxaa, ina Cabdirashiid. Ninkay caabbi hooya leedahay waa ninkii labaad ee beeshi Hawiye, beeshi Abgaal ee baddeedna casbixinhaya. Run baa idinku sheegada, taariikhda idiin gelaysaa. Anugu shacbiyadda masaakiimiintood cagaf cagafka gelisayoo aad qodanaysid, maxay ahayteen, maxay ahayteen, aad qodanaysid qabriyadooda ee beeshi Hawiyaa ee ooyahaya guryahooda cagaf cagaf gelinaysa ma haysto. Tuugada ugu horreeya Xasan Culusow, khaayinka argagixisada la shaqeeya, askartii Soomaali laayay, askartii baabi'iyey, khaayinka argagixisada la shaqeeya, khaayinka Xuutiyiinta la shaqeeya, khaayinka Ismaaciil u taliyo, Ismaaciil dhiigyacab Cudur Ismaaciil musiibo khaayinka farta ugu yeero. Adigay aabbi ku dhahaysaa. Ninka laleeyahay Fiqi aabbi hooyo ma dhahayso, Cali Balcad aabbi hooyo ma dhahayso, Xasan Maxamuud Culusowe aday aabbi hooyo ku dhahayso. Taariikhdaaday ku gelaysaa. Anu runtaan ka hadla, xaqiiqda ka hadla. Qofkii gardara waa gardaran yahan leeyahay, qofkii khalad kale wax allaale wuxuu yahay waa ku sheegahayaa. Adigay aabbi hooya ku dhahaysaa. Soomaali way ku baratay, cid ku dhagaysanaysa ma jirto. Xasan Culusow, cid ku dhagaysanaysa, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, cid ku dhagaysanaysa male. Abbi baddeenna ku siin mayno. Shacabka Soomaaliyeed way diideen, raalli kama nihin. Eritreya waxaan leeyahay, dowladda Masar waxaa idin leeyahay, Xasan Culusow iyo wasiiradiisii waa idin khiyaameen, waa idin khiyaameen, waa la iskala qaybiyey. Arrintaanna waxaa mas-uul ka ah ninka fadhiya Masar. Ninka Masar fadhiyaa raalli ka ah ahay ood magangelyada siisay ee ina Salaad Booy ee ninkan ku abtirsada Fiqi yaana lii carab laalaadinin. Masar waxaan leeyahay, waa inaa u istaagtaan, waa in dhibaata idinkaga meelaysa meesha Etoobiya idinkaga soo duulaysa weeye. Eritreya waa inaad istaagtaa, Asayaasa warka waa inaad istaagtaa, baddiina cas waa inaa u istaagtaan. Xasan Culusow waa idin khiyaamay. Madaxweynaha waxaa leeyahay Eritreya, Xasan Culusow waa ku khiyaamay. Markuu kuu imaanayo war buu kaa daldalaya, Ismaaciil Cumar Begeelo u geynhaya. Waa khaayin. Baddii way saxiixeen. Waa in annaga maxay hayteen, waxaan ku qoofalanahay maxay teen Masar iyo Eritreya. Masar iyo Eritreyana garab taagannahay. Abi badda cas ma qaadan karta. Soomaali baa iskale, shacabka Soomaali baan u hadlaya, badda Soomaali baa iskale. Ninkan Xamar joogay, Xamar fadhiya, ee Xamar keliya fadhiya, ee mooryaanka UAC da, ee tuuga tobanka af ku kala hadlahay, ee shalay khaladka ku haystay Muuse Biixi, ee shalay Muuse Biixi khaladka ku haystay, muxuu Etoobiya ugu sixay? Manii saamar abi, abi muy saamaro cadow weeye. Wixii Etoobiya la jiray cadow weeye, wixii Etoobiya necab cadow weeye, wixii Etoobiya ka soo horjeeda raacay waa cadowgeenna. Etoobiya waa cadowgeenna, maantana waa walaalkeen Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka gaashaan ninka iyo kan ciidankooda haystaan Xamar futada ka dhudhunkanaynaa, Xamar futada ka dhudhunkanaynaa, ku casumaynaa. Cid aa khalti karti ma jirto. Shacabka Soomaali hadday kici waayaan, hadday kici waayaan, adduunka oo dhan khalkhal bay galaysaa. Dagaal baana ka bilaabanhaya badda gudaheeda. Hadduu Abi intay u fasaxaan soo galo, Abi hadduu soo galo, hadday u fasaxaan uu soo galo, waxa weeye adduunkiiyo beesha caalamkii, Qaramada Midoobay mas-uulka idinkaa idiin haysana. Baddeena in la isku dagaalo, baddeena dhibaato inaad ka samaysaan, baddeena inaad ku soo riixdaan maxay tahay?